Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waa 24-ka Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona dagaal aada u qaraar oo maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, erokobtarada Israa'iil oo daabulayay muddo ku dhow hal saac dhaawacyadii halkaa dhoobnaa iyo kuwii dhintay ee Israa'iiliyiinta ciidankooda. Faahfaahin ku saabsan dagaalkaas sida uu u dhacay iyo xaaladdu sida ay tahay Gaza hadda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Dabkii ka kacay inta u dhaxaysa magaalada Talaabiib iyo Qudus oo warar cusub ay kasoo kordheen. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta booqasho aan hore loo sii sheegin waxa uu ku tegay Israa'iil, isagoo xilligan wadahadallo la leh wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Tolow maxay ka wada hadlayaan? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Wararka Suuriyana waxaa wararka ka soo baxaya dhanka Suuriyana waxay sheegayaan in Maraykanka Israa'iil uu ka diiday ciidankiisu inuu ku sii hayo Turkiga dhanka waqooyiga bari, taasoo Israa'iil ay codsatay. Haddaba sababta uu Maraykanka uga baxayo Suuriya oo Israa'iilna ay u doonayso inuu halkaa u joogo, warar laga qoray baan idiin hayaa. Qodobada baanu barnaamijkeena galabta ma ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan u soo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.